Midowda musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa ay kulan la yeelanayaan beesha caalamka, kaasi oo looga hadlayo arrimaha doorashada dalka. Warkan waxaa inoo sii ambaqaadiyay wariyahayaga Mustafa Cali Cadow.
Xubnaha midowda musharaxiinta madaxweynaha ee ku sugan magaalada Muqdisho waxaa la filayaa inay shir ay la yeeshaan wakiilada beesha caalamka ee ku sugan xerada Xalane ka hor banaanbaxa Jimcaha oo ay iclaamiyeen musharaxiinta. Kulankan oo ku qabsoomay aaladda fogaan aragga ee Zoom-ka ayaa wararkan helayna waxay sheegayaan inay ka wada hadlayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan doorashooyinka Soomaaliya oo weli muran uu ka taagan yahay. Xubnaha beesha caalamka ayaana maalmihii lasoo dhaafay waxay cadaadis ay saarayeen saamileyda siyaasadeed ee dalka si muranka ka taagan doorashada xal looga gaaro, iyagoona la kulmay madaxda dowladda, dowlad goboleedyada iyo musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Wararka la helayo waxay sheegayaan in xubnaha midowda musharaxiinta ee beesha caalamka u gudbinayaan. Wararkaan helayna waxay sheegayaan in xubnaha midowda musharaxiinta ee beesha caalamka ay u gudbiyeen xaaladaha ka jira dalka iyo inaysan ku qanacsanayn in arrimaha doorashooyinka loo daayo keliya madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulanka midowda musharaxiinta iyo wakiilada beesha caalamka ay yeelanayaan ayaana waxa uu ku soo aadayaa xilli Jimcaha toddobaadkani loo ballansan yahay banaanbaxyo ay horboodayaan musharaxiinta oo looga soo horjeedo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.